Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta loo asteeyey qaxoontiga adduunka, taasoo lagu qabtay xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee Gaalkacyo ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano GCPD. Burhaan Maxamed Cabdi oo Gaalkacyo nooga soo warrama ayaa qodobkan inoo haya.
Maalinta qaxootiga adduunka ayaa laga xusay maanta magaalada Gaalkacyo, waxaana xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee GCPD lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay maalinta qaxootiga adduunka, waxaana sidoo kale lagu qabtay tartan loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Faadumo Xasan Cabdille oo ka tirsan mas-uuliyiinta GCPD ayaa xafladaasi faahfaahin ka bixisay maalinta qaxootiga adduunka.
GCPD oo ah hagayaasha iyo garabsiiyayaasha dadka nugul oo garab ka helaya UNHCR, waxay maanta halkan ku soo dhoweynayaan ama xaflad ugu qabanayaan maalinta qaxootiga adduunka oo ah maalinta 20-ka bisha Juun oo ku beegan maanta oo kale. Isla markaasna waxaan leenahay maalinta qaxootiga adduunku waxaan idiin wadnaa munaasabad ku aadan in la garab siiyo, la gacan qabto, laguna dhiirigeliyo dhammaan walaalaheenna ku ah dadka martida ku ah deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Mudug, gobolka Puntland, Soomaaliya oo dhan. Kulankan maanta oo ah maalinta qaxootiga adduunka oo caalamka oo dhan laga xuso, waxaan leenahay maanta aan ku caawinno, uguna danqanno, korna ugu qaadno, dhiirigelinno walaalaheenna qaxootiga.
Xaawo Aadan Camey, agaasimaha xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee gobolka Mudug ee GCPD, ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay xuska maalinta qaxootiga adduunka.
Maanta waxaan halkan isugu nimid, sidii loo sheegay, dad kala duwan oo uu noogu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Mudug, dhammaan shaqaalihii waxbarashada, xarunta waxbarashada, dhammaan dadkii qaxootiga ahaa qaybahooda, barakacayaasha, dhallinyarada, haweenka, intaasoo dhan. Maanta waxaanu isugu nimid oon isu soo xilqaanay kulligeenoo dhan in aanu xusno maalintii qaxootiga ilaa la abuuray, jaalle guddoomiye ku-xigeen, lagu dhawaaqay inay ka mid noqoto maalinta United Nationska ay xuseen maalinta qaxootiga. Annaga haddii aan nahay GS, maanta inteenaas meesha isugu timid oo dhan waxaan leenahay ha joogsada dhibku, ha joogsada qaxootigu.
Qaybta koowaad waxay ahayd tartan kubadda cagta ah oo ay ka wada qaybgelayeen, kaas oo kooxo lix loo qaybiyey ay ka qayb galeen tartankaas oo ay ciyaareen, taas oo ay dhammaan ka qayb qaateen si wada jira, iyagoo kooxuhu la isku qasay ama isla wada jira. Ciyaarta kale waxay ahayd socodkii aad u jeedeen ee walking raceka loo yaqaano ama socodka dheer, oo iyada oo dadku ay cirbaha ka soconayaan si loo muujiyo sinaanta iyo wada shaqaynta iyo wada ka qayb qaadashada barnaamijka oo ay saddexda kooxood oo kala duwanba ka qayb galeen. Sidoo kale waxaa munaasabadda maanta ku jiray orodka dheer oo 100-ka mitir ah oo maaratoonka 100-ka mitir ah, kaas oo ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan. Waxaa ku jiray orodkii xamaasadda iyo xiisadda badnaa ee juwaanka lagu ordayey ee aad halkan ku daawateen. Ciyaarta shanaad waxaa ahay qori isku dhiibkii oo aad kulliga u jeedeen iyo qaybtii ugu dambaysay oo ahay finalkii maratoonka iyo xarig jiidkii.
Maxamed Xasan Waloore, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey maalinta qaxootiga adduunka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay Puntland martigelisay qaxooti kala duwan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Atlantic halkan oo kusoo bandhigteen oo 2da saac iyo barka taqriiban aad qaadateen, oo ay ka mid ahayd cayaarta marathonka, orodka, jawaanboodka, tii kale oo garba cayaar inay tahay, I think inay ahayd qori isku dhiibka, cayaaro fara badan oo waxaad runtii soo bandhigteen gobolka waxtar u ah, bulshada tan hadda koraysana mustaqbal ahaan ififaalo fiican muujinaysa. Waxaa ka soo baxay oon arkayay niman dhalinyara oo aada u dheereeya.
Oo Puntland iyo Soomaaliyaba macno weyn ugu fadhiyi doona haddii si dhow loola socdo tartankooda iyo jinestigooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Maama Xaawo Aadan oo aynu dhammaanteen aad u wada garanayno marxaladihii kala duwanaa oo ay ka soo martay u qareemidda dadka jilicsan, hadday ahaan lahayd magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Midowga dhammaan iyo Puntlandba. Bilowgeedii aan ogeyn inay marxalado kala duwan oo caqabadaha oo challenges ay kala kulantay, u soo dhabar adeegtay, ku samirtay, hadba wakhtiga isla guddoominaysay, maantana taagan adduunkii oo dhan inuu arko dhibta ay shalayto fiirinaysayna maanta aynu dhammaanteen wada arkayno farxadda iyo nashaadka idinka muuqata. Waxaan ku faraxsanahay oo anigoo ku hadlay afka gobolka Mudug iyo guddoonkaba in si dhow aan ula socon doono munaasabadaha noocaana oo xarunta GECPD aynu si dhow ula socon doono. Maamulka hore meel buu wax soo gaarsiiyey. Maamulkan cusub oo hadda annagu aanu hadda ka mid nahayna waxaanu doonaynaa insha Allahu inaynu una qareenno qaxootiga. Si gaara waxaan u mahad celinaya UNHCR, Maama Xaawo si dhow ay u ammaantay, ammaantaa gobolkuna waa u hayaa. And thank you very much dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.